Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo Evolution. Habeen habeenada ka mid ah waxaa layna barayaa nin ka shaqeeya xarunta debdemiska oo lagu magacaabo Wayne. Wayne wuxuu yimi meel saxaro ah si uu u sameeyo tababar, maadaamuu ku cusbaa shaqadiisa. Wayne oo ku jira tababarku wuxuu arkay dhagax ololaya oo ka soo dhacaya cirka. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu cararo si uu u badbaadiyo naftiisa. Dhagaxu wuxuu ku dhacay baabuurkiisa. Subaxdii xigtay waxaa layna tusayaa kuleej lagu barto culuumta sayniska. Kuleejka gudihiisa waxaa layna barayaa brofesor lagu magacaabo Harry. Harry wuxuu helay telefoon deg deg ah, waxaana loo sheegay walaxda qariibka ah ee ku soo dhacday dhulka. Harry waxaa soo raacay saaxiibkii oo lagu magacaabo Brofesor Ira Kane. Labada brofesor waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu ku dhacay dhagaxu, waxayna doonayeen inay ka soo sameeyaan cilmi baaris. Socod dheer kadib labada brofesor waxay soo gaareen meeshii uu ku soo dhacay dhagaxu, waxayna halkaas kula kulmeen Wayne. Labada brofesor waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Wayne. Intaas kadib labada brofesor waxay gudaha u soo galeen god dheer oo ka qodmay meesha, waxayna bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan godka. Cabaar kadib waxay arkeen dhagax aad u jilicsan ay ka soo baxayso walax dareere ah, waxayna bilaabeen inay soo qaataan qayb ka mid ah dareeraha. Ugu dambayn labada brofesor waxay ku soo noqdeen shaybaarkii jaamacadda, waxayna bilaabeen inay dareeraha ku sameeyaan baaritaan. In muddo ah kadib Harry wuxuu bilaabay inuu u baxo dibadda, saaxiibkii Keynna wuxuu bilaabay inuu wado tijaabada. Si lama filaan ah Kane wuxuu arkay noolayaal qariib ah uusan garanayn waxay yihiin. Sidoo kale wuxuu ogaaday noolayaashu inay si xawli ah u tarmayaan. Si kastaba ha ahaatee Kane wuxuu garan waayey waxa ay yihiin noolayaashani. Intaas kadib wuxuu u yimi Harry oo jooga garoonka lagu ciyaaro basketboosha, wuxuuna u sheegay natiijada ka soo baxday cilmi baarista. Labada brofesor waxay aamineen haddii ay ku guulaystaan tijaabada inay dowladdu abaal marin doonto. Kane wuxuu saaxiibkii u sheegay inaysan cidna u sheegin tijaabada ay samaynayaan, maxaa yeelay labadoodu waxay doonayeen inay abaalmarin ka helaan dowladda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Wayne oo ku jira shaqadiisa. Wayne waxa ku adkaatay inuu la shaqeeyo kooxaha dabdemiska. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu go'aansaday inuu ka shaqeeyo barkad lagu dabaasho, shaqadiisuna waxay ahayd inuu nadiifiyo barkadda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa baabuur wadda labadii brofesor iyo ardaydooda. Labada brofesor iyo ardaydoodu waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay godku, waxayna doonayeen inay halkaas ka soo sameeyaan cilmi baaris kale. Socod dheer kadib kooxdu waxay bilaabeen inay godka u soo galaan gudaha. Labada brofesor waxay ardaydooda u sheegeen inaysan taaban dareeraha ka soo baxaya godka. Kooxdu markay soo galeen godka waxay ogaadeen inuu isbeddel ku dhacay godka. Sidoo kale waxay dareemeen ur qarmuun oo ka soo baxaysa godka. Gabar ka mid ah ardaydu waxay dareentay wax ka dhaqdhaqaaqaya lugaheeda. Islamarkiina kooxdu waxay meesha ku arkeen kumanaan dirxiyaal ah, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Labada brofesor waxay bilaabeen inay soo qaataan qayb ka mid ah dirxiyaasha si ay ugu sameeyaan baaritaan. Maalintii xigtay labada brofesor waxay ogaadeen dirxiyaasha jirkooda inuu ku dhacayo isbeddel. Sidoo kalena waxay arkeen dirxiyaashu inay tarmayaan amaba sii badanayaan. Brofesor Kane wuxuu mar kale saaxiibkii u sheegay inuu qariyo tijaabada ay samaynayaan, maxaa yeelay haddii la ogaado cilmi baarista waxa la wareegaysa dowladda. Subaxdii xigtay labadoodu waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo godka, balse islamarkiiba waxay ogaadeen meesha inay la wareegeen ciidamada milatarigu. Si kastaba ha ahaatee labadoodu waxay bilaabeen inay soo galaan xerada ciidanka, waxaana xerada ku soo dhoweeyey taliyo lagu magacaabo Russell Woodman. Taliyuhu wuxuu labadooda u sheegay inay la socdeen dhaqdhaqaaqooda, ayna xogta ka heleen kombiyuutarka Kane. Taliyuhu wuxuu labadooda uga mahad celiyey dadaalka ay samaynayaan. Ugu dambaynna wuxuu u sheegay maanta laga bilaabo tijaabada inay samaynayaan ciidamada milatarigu. Dhowr daqiiqo kadib meesha waxaa timi haweeney lagu magacaabo Alison Reed, waxayna taliyaha u sheegtay Kane inuu la soo xiriiray qolyaha caafimaadka. Ugu dambayn taliyuhu wuxuu labadooda u sheegay inay halkaas ku joojiyaan tijaabada ay wadaan. Waxay taliyaha u sheegeen inaysan joojin doonin cilmi baarista. Sidoo.
Kalena waxay sheegeen inay la kori doonaan maxkamad. Ugu dambayn labada brofesor oo caraysan waxay iskaga tageen meesha. Filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo maxkamadda. Labada brofesor waxay bilaabeen inay dacweeyaan taliyaha. Nasiib xumo, labadoodu ma aysan ogeyn dhammaan xogtii ay haysteen inay qaateen ciidamada milatarigu. Dhowr daqiiqa kadib waxaa soo istaagtay Alison, waxayna bilowday inay labadooda weydiiso su'aalo badan. Labada brofesor waxaa ku adkaatay inay ka jawaabaan su'aalaha. Ugu dambayn maxkamaddu waxay ku dhawaaqday ciidamada milatarigu inay wadi doonaan cilmi baarista. Intaas kadib labada brofesor waxay dib ugu soo laabteen shaybaarkooda, waxayna ogaadeen dhammaan xogtoodu inaysan oolin shaybaarka. Habeenkii markii la gaaray, labada brofesor waxay bilaabeen inay soo xirtaan dharka ciidanka, waxayna soo aadeen dhankaas iyo saldhigga ciidamada milatariga oo ah meesha uu ku yaalay godku. Ugu dambayn labadoodu waxay si dhuumasho leh ku soo galeen saldhigga. Gudaha markay soo galeen waxay bilaabeen inay u soo gudbaan dhankaas iyo godka. Labada brofesor waxay la yaabeen isbeddelka ku dhacay godka, waxayna meesha ku arkeen kumanaan cayayaan ah, cayayaankan oo ah cayayaan aanan horay loogu arag dhulka. Si lama filaan ah, Haari wuxuu ku joogsaday mid ka mid ah cayayaanka. Meesha waxaa yimi kumanaan cayayaan ah, waxayna bilaabeen inay cunaan meydka. Labada brofesor waxay go'aansadeen inay soo qabtaan mid ka mid ah cayayaanka, balse islamarkiiba meesha waxaa yimi bahal weyn, wuxuuna dilay cayayaanka. Labada brofesor waxay la yaabeen markay arkeen noolayaashan qariibka ah ee ku nool godka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Alison iyo ciidamada milatariga oo dhakada kala socda labada brofesor, maxaa yeelay dhammaan godka waxaa ku xirnaa kaamarooyin. In muddo ah kadib godka waxaa soo galay Alison iyo laba ka mid ah ciidamada milatariga. Waxay labadooda u sheegtay inay garab mareen amarkii ka soo baxay maxkamadda. Si lama filaan ah, Haari waxaa dhabarka ka galay mid ka mid ah cayayaanka. Ugu dambayn Haari wuxuu ogaaday cayayaanku inuu galay jirkiisa. Islamarkiiba kooxdu waxay Haari ula soo carareen dhankaas iyo dhakhtarka. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen cayayaanku inuu ku jiro gudaha jirka. Ugu dambayn dhakhaatiirtu waxay ku guulaysteen inay cayayaanka u soo saaraan dibadda. Haarina wuxuu dareemayay xanuun saayid ah. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Weyn oo ka shaqaynaya baar lagu caweeyo. Weyn wuxuu u yimi mulkiilaha baarka oo lagu magacaabo John. Mulkiilaha waxay isbarteen haweenay joogtay baarka. John wuxuu u soo baxay dibadda si ay u wada caweeyaan haweenayda, balse nasiib xumo waxaa surwaalka uga qubtay cabitaan. John wuxuu u soo dhaqaaqay webi yar oo ku yaalay agtiisa si uu iskaga dhaqo cabitaanka. Webiga waxaa ka soo baxay bahal u eeg yaxaaska, wuxuuna bilaabay inuu jiito John. Gudaha waxaa soo gashay haweenaydii oo ordaysa, waxayna dadka u sheegtay John inuu jiitay bahal. Dhanka kale waxaa layna tusayaa afar dumar ah oo jooga gurigooda. Si lama filaan ah dumarku waxay arkeen bahal qariib ah oo ku jira guriga. Isla markiiba bahalku wuxuu bilaabay inuu qaniino mid ka mid ah dumarka. Mid ka mid ah dumarku waxay isku dayday inay disho bahalka, balse bahalku wuxuu dhintay ka hor intaysan ku ridin xabadda. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Kane oo meel hoteel ah kula kulmay Alison. Wuxuu u sheegay magaalada inay soo galeen bahalo aad u badan. Sidoo kale wuxuu u sheegay bahalladu inay dhaawac u geysteen dad aad u badan. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynaa inaan ka hortagno bahallada. Haweenaydu waxay Kane u sheegtay inay doonayso inay la socodsiiso Woodman. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa labadoodu marba marka ka dambeeya inay isi soo fahmayaan. Alison wejigeeda waxaa ka muuqday inay aad ugu qanacsan tahay Kane. Muddo kadib Wayne wuxuu soo kaxeeyey labada barofesor, wuxuuna keenay meel ay daadsan yihiin bahallo aad u badan, bahalladan oo u eg noolaha loo yaqaano daraagoonka. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay meesha ku sameeyaan indhaindhayn. Ugu dambayn waxay ogaadeen bahalladan inay ka soo baxayaan godka. Islamarkiiba waxaa soo kacay mid ka mid ah bahallada, wuxuuna bilaabay inuu dibadda u soo tuuro bahal yar. Islamarkiiba bahalka yar wuxuu bilaabay inuu kaco, sidoo kalena u soo duulo dhankaas iyo magaalada. Bahalku wuxuu gudaha u soo galay mool laga adeegto, wuxuuna bilaabay inuu la duulo mid ka mid ah dadka joogay moolka. Dadka intooda kalena waxay bilaabeen inay kala cararaan. Ugu dambayn meesha waxa yimi Kane, wuxuuna ku guulaystay inuu dilo bahalka. Intaas wixii ka dambeeyey dhammaan wargeysyadu waxay tabinayeen bahalladan ka soo baxaya godka, waxayna sidoo kale sheegayeen nolosha bini'aadamku inay ku jirto halis. Dhankaas iyo saldhigga waxaa layna tusayaa taliya Woodman ay weheliyaan ciidamada milatarigu. Taliyaha iyo Ciidamadu waxay dejinayeen qorshe ay uga hortagaan bahallada. Isla markiiba xarunta waxaa soo galay Wayne, Harry iyo Kane. Taliyuhu wuxuu bilaabay inuu eedeeyo labada barofesor, wuxuuna ku eedeeyey labadoodu inay ka dambeeyeen wax kastoo ka dhacay magaalada. Ugu dambayn taliyuhu wuxuu soo jeediyey qorshe, qorshahaasoo ah ciidamada milatarigu inay qarxiyaan godka. Isla markiiba ciidamadu waxay ogaadeen bahalladu inay soo weerareen saldhigga. Meesha waxaa yimi bahal qariib ah aan laga aqoon daanyeerka, wuxuuna bilaabay inuu laayo qayb ka mid ah ciidamada, balse ugu dambayn bahalka waxa dilay Wayne. Dhankaas iyo shaybaarka, Wayne, Harry, Kane iyo Allison waxay raadinayeen qorshe ay uga hortagaan bahallada. Harry wuxuu tuuray taraq uu ku shidanayay sigaarka. Dabku wuxuu ku dhacay noolihii ay ku samaynayeen tijaabada. Nooluhu markii uu la falgalay dabka wuxuu bilaabay inuu weynaado. Isla markiiba kooxdu waxay ogaadeen ciidamadu haddii ay qarxiyaan godka inay dhacayso khatar kale, khatartaasoo ah inay weynaadaan dhammaan bahallada ku jira godka. Ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen xalka keliya ay uga hortegi karaan bahallada inay tahay inay isticmaalaan walax kiimikaal ah. Sidaas darteed kooxdu waxay soo kaxaysteen booyad ay ku soo qaadeen kiimikaasha. Socod dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay godku, balse nasiib xuma islamarkiiba ciidamada milatarigu waxay bilaabeen inay qarxiyaan godka. Dhammaan bahallada godka ku jira waxay bilaabeen inay isku beddelaan bahallo waaweyn. Dhulka waxaa ka soo baxay bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu laayo ciidamada. Ciidamada intooda badanna waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha. Wayne, Harry, Kane iyo Allison waxay soo aadeen dhankaas iyo bahalka, waxayna arkeen dalool weyn oo ku yaala bahalka. Afartoodu waxay bilaabeen inay isticmaalaan jaranjar, sidoo kalena kiimikaasha ku shubaan bahalka. Islamarkiina bahalku wuxuu bilaabay inuu yaraado. Ugu dambayn afartooda waxay ka soo carareen meesha. Islamarkiina bahalkii wuxuu bilaabay inuu qarxo. Ugu dambayn ciidamada milatarigu waxay bilaabeen inay afartooda guddoonsiiyaan abaalmarin maadaamay soo afjareen bahallada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.